Hadda ka hora fursad dahabiya iska dayaco Boorama intaa la soo dhoweeyey oo loo soo kacay oo qurba joogtoodii, guda joogtoodii loo gurmaday. Markuu tegey Booramana boodbooday oo "Somaliland ha noolaato, ha noolaato" kor intuu boodbooday. Ninkii maanta liintay siinayaan meeshii Hargeysa ahayd. Muusena wuxuu joogaa Boorama. Yaasiin amuuraha soo dhow.
Taarow, aad aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, adiga iyo Cumar oo iminka inagu soo biiray, odayaasha kale sharafta leh, Cali Warsame, waa idin wada salaamaya. Hablaha sharafta leh hoos jooga, Maloolna waa salaamaya run ahaantii. Warniyahow, horta waxaa weeye, dee horta waa ka xunnahay qof runtii bili-aadana, qof Soomaaliyeed, qof runtii kolley deegaan matala, in la caburiyo oo la xidho waa arrin aad iyo aad fool xun. Waxaa lagu xidhaya ninkaas lagu eryanayaana waa wax iska cad weeye. Meeshan Hargeysa nidaamka ka taliyaya waa nidaam qabiil, nidaam gooni goosada, nidaam ayagu sida ay sheegeen ku dhisan SNM oo reero ay leeyihiin. De horta ninkaasu nidaamkaasu la wadaagayey. Waxay doonayeen inay maaragtay ay ku barxadaan oo dadka lagu marin habaabiyo. Intaana waa laga sheeganayey ninkaas. Markaa in badan wuxuu ku soo ku dhiiraday in uu yidhaahdo ama waxan aynu wada yeelanno maadaama aad gobolkayagii haysataan, dee ama maaragtay waxa la kala sheegto oo rasmiya ha noqoto. Hadalladiisuna runtii waa cadcadaayeen, laakiin nin waxaad moodeysa runtii siyaasi ah, siyaasi danaysta ah, wax fara badan oo cambaign ah oo uu runtii meelaha ka yidhaahdo kuwa dhiiradana aanan runtii ma hubo wax badan inay maaragtay dee qadiyad ahaan ay ka ahayd, laakiin waxaan ku ixtiraamaynaa oo u qiraynaa ninkaas runtii hadallada uu lahaa waa yaray dadkaa gooni goosatada la daaqayay nin yidhaahdaa oo sidiisaas oo kale u hadla. Inta lagu daba socda ninkana horta simply waa intaa. Taageero aada u fara badanna runtii shacabkiisa wuu kaga helay. Waxaase nasiib darro ahayd ninkan waagii dhaweyto oo dee sidaasoo kale intii Hargeysa looga sheegtay hanjabaad fara badan baa horta ninkan dee horey loogu geystay, jirdilaa loo geystay oo nabara lahaa. Waad ogeyd meeshan golaha dhexdiisa inta gooree lagula dagaalamay, xataa aanay ka xishoonin sida ay maaragtay u tuutaynayeen. Marka cashadii dhaweyto fursad aada iyo aada u dahabiyuu helay, dadkuna runtii aad bay u kacsanaayeen, laakiin fursaddii dahabiga ahayd dee ninku kolley waxaad moodeysay inuu u yaro bedelay cambaign un, runtii ayuu u bedelay Somaliland ha noolaata. Waa la ogaa shacabiyadii markaa kolley uu ku lahaa, hadday gudaha tahay gobolkiisa iyo hadday tahay dadkii dabadda joogay ee la qiiroonayey, dhaawac aada iyo aada u weyn baa runtii halkaa ka soo gaadhay. In fact arrintaasu waxaa aada iyo aada uga faa'iiday Muuse Biixi, maadaama markaa ninkaasu runtii fursaddii uu lumiyey, Muuse isagu markaa hadda fursaddii ma aanu luminin. Waxay rabaan si toosa inay ugu dhiiradaan, in ay maaragtay bahdilaan, lana aamusiiyo. Waktiga weliba dee lagu soo aadiyey waad aragtaanoo Muuse isagoo Boorama joogo weeye. Waa xiniya taabasho, waa muuqataa. Dadka reer Booramaa lasii runtii maaragtay han jabinayaa. Marka kolley dee waynu arki doonaa insha Allah. Waxaan runtii aan rajaynaynaa inuu Ilaahay kasoo furfuro cadowgaas. Taas marka anigu intaasaan ka leeyahay ninkaas maaragtay Maxamed Cabiib. Mid baa aniga iiga weyn run ahaantii taas. Waxaa weeye waa arrintii maaragtay Ceerigaabo. Muuse Biixi waad Aragtaa ninka halkaasuu dhigay. Qolyo kale oo waxaa jira uu sidaas oo kale aada iyo aada u bahdilay. Waa qolyahan xisbiga la baxay Wadani. Nimankaasu 33 sannadood bay kursigaa raadinayeen. Dhibaato aada u fara badan baa loogu geystay. Ayaga oo kursiga ku guuleystay baa si toosa oo badheera looga boobay, waa lagu laayay. Mudaharaadadii ay sameeyeen waad ogeyd, taayirka sidii loola dhacayay dadka maatada ah. Ragga waxaa weeye xiniyaha qaar baa laga garaacay oo laga saaray. Dhalinyaradii firfircoonayd guryaha intii loogu daatay baa waxaa weeye wax walba oo bili aadan aan lagula dhaqmin, sidaa un Gaza ay Yuhuudda kula dhaqmaysaa lagula dhaqmay. Raggii runtii intii la fadeexeeyey oo fiidiyowyo laga duubay ayaa sidaa loo bahdilay. Innagu ma aynan odhan, by the way, meel walbay taallaa. Rag baa isbeysiyadan intay yimaadeen dib baa loo raadin karaaye ka sheegayey. Arrinkii sidaa ahaa maanta run ahaantii waxay lahaayeen fursaddii ugu wanaagsanayd bay nimankaasu haysteen.